Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta isdhiibitaanka Cabdinaasir Seeraar iyo xog lagu abaalmarin karo isbedeldoonka Jubbaland oo kala jabay, maxaabiist Shabaab ahaa oo ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar, habraaca doorashada maamulka Galmudug oo markii labaad fashilmay iyo qorshaha Dhuusamareeb ka socda, afhayeenka baarlamaanka Puntland oo ka hadlay dad isaga dartiis loo laayay. Waxaa kaloo daawan doontaan Kim Jong Un oo ku baaqay in la difaaco ammaanka dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka ku xusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay warar dheeraada ayaa kasoo baxaya magaalo xebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xogtan ayaa tibaaxaysa in Cabdinaasir Seeraar Maax uu la kulmay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uuna isku dhiibay dhankaas iyo maamulkiisa. Wararka inaga soo gaaraya Kismaayo waxay sheegayaan inay socoto qorshe xilka lagaga qaadayo taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Xilka qaadistan ayaa la rabaa in dowlad wadaag dhinaca xukunka la sameeyo si Jubbaland iskhilaafka meesha uu kaga baxo. Tuhunka ayaa ka dambeeya kadib markii Cabdinaasir Seeraar uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud Lagu Dheere, taasoo kulankiisa warbaahinta laga qariyey, balse xogo hoose ay ogaadeen in labada mas-uul ay ku kulmeen kana wada hadleen arrimo dhowr ah. Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa ah taliyaha NISA ee Jubbaland. Muddo fog ayuu xilkan soo hayay, waxaana ninkan la tilmaamaa inuu yahay shaqo yaqaan lagu sheegay in wax badan magaalada amnigeedii waqti dhaqaale uu ku bixiyey. Khaalid oo lagu tilmaamo inuu yahay ninaan aada u jecleen inuu kaamirada soo hor istaago, balse inta badan lagu tilmaamo nin afgaaban, shaqadiisana ka adag, ayaa hadda macquul ay tahay inuu xilkiisa waayo. Ilawareedyo aan ogaana waxay sheegeen inay u badan tahay in Cabdinaasir Seeraar loo magacaabo taliyaha NISA ee Jubbaland, inkastoo wax waliba ay isbedeli karaan. Kulankii Lagu Dheeray iyo Seeraar ay qaateen waxa ay ka dhigneed in isbedeldoonkii Jubbaland awoodoodii la wiiqay, xilli Sheekh Daar Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Xidig aan siyaasadii Axmed Madoobe ka horjeedeen, ayaguna aan la ogeen. Waxaa ka dhignaan doontaa heshiiska Seeraar iyo Madoobe, iyadoo Suldaan Lugdheer uu garwadeen ka yahay, mid iyo didiilo gelin doonta islaaxa Jubbaland laga dhex wado siyaasiyiinta kala aragtida duwan. Waxaan la ogeyn tallaabada ay qaadi doonaan Sheekh Daar Axmed Sheekh Cabdulaahi iyo Cabdirashiid Xidig, kuwaas oo hadda ah labada nin ee keliya u haray isbedel doonka. Cabdinaasir Seeraar Maax tani markii uu ka baxay magaalada Kismaayo oo uu aaday Nairobi, warar badan ayaa kasoo baxayay inuu ka goostay isbedel doonka, waxaana magaalada Nairobi uu kula kulmay xubno badan oo taageersan Axmed Madoobe, kuwaas oo la og yahay inay ka dambeeyeen wadahadalka Axmed iyo sidoo kale Seeraar. Seeraar ayaa markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo waxa ay xubnaha isbedeldoonka tilmaameen inuusan Seeraar ku biirin dowladda, balse weli uu yahay isbedeldoonka nin taageersan. Arrintaas hadda waxay u muuqataa mid fishilantay, waxaana Seeraar loo ballan qaaday in laga dhigayo taliyaha NISAda Jubbaland, arrintaas oo u arko xil weyn oo ah mid uu kaga talin karo guud ahaan deegaanada Jubbaland. Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah nin ciidan badan wata waxa uu magaalada Kismaayo ka sameyn karaa waxyaabo badan sida ay aaminsan yihiin maamulka Jubbaland. Arrintaas darteed ciidamadiisa isagaba waxaa lagu darayaa NISA. Seeraarna waxa uu noqon doonaa afhayeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, sida wararku ay inoo tilmaamayaan. Haddii Seeraar laga dhigo hay-adda nabad sugidda NISA ee Jubbaland, waxa ay arrintaas noqon doontaa dhabarjibintii ugu weyneed ee uu Axmed Madoobe sameeyo tan iyo dib u doorashadiisa kadib. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe magaalada Kismaayo waxa uu ka wadaa kulamo isdabajoog uu la yeelanayo shacabka isbedeldoonka iyo sidoo kale xubno badan oo odayaal dhaqameedyo ah, kuwaas oo isbedelka taageeraya. Waxaa sidoo kale macquul ay tahay in midkood uu la kulmo Sheekh Daahir ama Cabdirashiid Xidig oo uu kala hadlo qorshihiisa xiga, maadaama doorashadii ay dhacday wax soo laabanayana aysan jirin, keliyana ay ogolaadaan in isaga ay taageero u muujiyaan amaba iska dhaafaan waxyaabaha ay ka wadaan Kismaayo. Labadaas midkood ayuuna xubnaha isbedeldoonka kala hadli doonaa sida la aaminsan yahay Axmed Madoobe. Haddii kulamadan ay sii dheeraadaan, waxaa macquul ah in Axmed uu helo guulo kale oo dowladda dhankeeda ah, maadaama dowladda ay ku xirayso inuu iska soo xaliyo xubnaha isbedeldoonka ee Kismaayo ku sugan. Haddii xubnahaas uu xaliyana, waa guusha ugu weyneed, maadaama dowladda si rasmi ay u aqoonsan doonto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdinaasir Seeraar Maax waxa uu ahaa garabkii ugu weynaa isbedeldoonka, haddana waxaa muuqata inuu la safanayo Axmed Madoobe. Haddana waxaa loo sii ballanqaadayba in laga dhigayo taliyaha NISA haddii gebi ahaanba uu kusoo biiro maamulka Axmed Madoobe. Cabdinaasir horey waxa uu soo ahaa afhayeenkii ururkiisa Raskamboni, sidoo kale afhayeenkii maamulka Jubbaland ayuu mar soo noqday. Ugu dambeynna waxa uu noqday mucaaradka ugu weyn oo Axmed Madoobe uu yeesho. Ninkan oo askar badan wata ayaa awood ku leh magaalada Kismaayo. Waayahay, wararkaas hadaynu ka baxnana, warar hor leh waxay kasoo baxayaan xabsiga dhexe Xamar, maxaabiist Shabaab ayaana baxsatay. War inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa uu sheegayaa in tiro maxaabiista ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, sida ilwareedyo ka tirsan xabsiga dhexe ay u sheegeen warbaahinta.
Tirada maxaabiista baxsata ayaa lagu sheegay inay ahaayeen saddex maxbuus, waxaana xogtaan helnay ay sheegaysaa inay ahaayeen xubno Shabaab ah oo maxkamadii xukuno kala duwan ay kusoo riday. Mid ka mid ah maxaabiiska ayay ciidamada ammaanka ku guuleysteen in la qabto, waxaana lagu qabtay agagaarka kawaanka Xamarweyne, balse weli waxaa la leeyahay laba ka mid ah maxaabiista. Labada maxbuus oo weli ka maqan gacanta dowladda ayaa mid ka mid ah waxa uu ku xukunaa xabsi daayin, halka midka kalena uu ku xukunaa 15 sano. Ilaa iyo haatan lama yaqaano qaabka ay u baxsadeen maxaabiistan, mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda, waxaana socda baaritaano xoogan oo lagu soo qabanayo maxaabiista maqan. Xabsiga dhexe waayadii u dambeeyey waxaa ka dhex jiray isdhexyaac, maadaama taliyihii xabsiga lagu eedeeyey inuu qof si bareer ah u dilay, qof xanuunsanaana uu diiday in cisbitaal la geeyo, kaasoo keentay in ugu dambeyn uu geeriyoodo. Xilka qaadis lagu sameeyena Jenaraal Tixsiile waxay keentay in guddi loo magacaabo baadhista dembigaas. Sidoo kalena taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu wadaa qorshe isbeddel ugu sameynayo taliska asluubta ee xabsiga dhexe, maadaama asluubta ay hoos tagaan xabsiga dhexe. Waxaan la ogeyn hadda jawaabta saxda ay bixin doonaan madaxda ugu sarreysay maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo la aaminsan yahay in arrintan ay aad kaga caroon doonaan. Hay-addan oo sugidii sirdoonka qaranka NISA ayaa iyana la tilmaamaya in carro xoogan arrintan ay ka qaaday. Galmudug haddaynu markan fiirinana, markii labaad waxaa fashilmay habraaca doorashada maamulka Galmudug. Waxaa markii labaad fashilmay habraaca doorashada hay-adaha maamulka Galmudug oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sheegtay in lagu soo dhisayo sida ugu dhaqsiyaha badan. Shalay oo 30-ka Disembar ah waxay ku beegneed waqtiga guddiga farsamada Galmudug uu aasteeyey in lagu shaacinayo liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana weli lagu guuleysan in la xaliyo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada maamulkaas. Arrintaas ayaa noqonaysa markii labaad oo uu fashilmo habraaca doorashada Galmudug, iyadoo la filayo in howsha dib u dhacda wax badan waqtigii guddiga uu sheegay in doorashada ay ku qabsoomaysa ay ka bedelayso marka la fiiriyo khilaafka ka taagan qaybsiga xildhibaanada Galmudug. Khilaafka ugu badan ayaa ka dhashay 20 xildhibaan oo Ahlu Sunno ay soo xushay, waxaana beelaha qaarkood ay sheegeen in Ahlu Sunno dowladda ay kula heshiisay xildhibaanadii ay ku lahaayeen maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa lagu waday Dhuusamareeb inuu tago 28-dii bishan Disembar 2019, waxaana dib uu dhacay kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan isgooska Ex Control. Balse Kheyre ayaa waxaa isla maalinkaas magaalada u diray wafdi hordhac ah, iyadoo keentay in ugu dambeyn xalayto uu gaaro magaaladaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana la tilmaamayaa in Kheyre qorshaha u tagay Dhuusamareeb ay qeyb ka tahay inuu xaliyo khilaafka muddada dheer Galmudug dhismaheeda hortaagan. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo ah mas-uulka ugu sareeya maamulka Ahlusunna ayaa isna waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb shalayto, waxaana sida uu qorshuu yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ka wada hadli doonaan in lagu laabto liiska xildhibaanada ay soo gudbisay Ahlusunna iyo dalab kaloo ay wataan Ahlusunna oo ah inuu sii jiro xilka madaxa xukuumadda Galmudug. Dhowaan markii xal laga gaaray khilaafyadii ka dhexeeyay dowladda federaalk iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo dhisayso maamul Galmudug oo mudaxileedkiisu u dhammaaday bartamihii sanadkii 2019-kii. Waxaan la ogeyn hadda waxyaabaha gaarka ay u taaban doonaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxda culamaa udiinka Ahlusunna. Kulankooduna waxa uu ku daaran yahay in ay ogolaadaan Ahlu Sunna in lagu noqdo xildhibaanadaas qaarkood. Sida muuqata iyana waxaa dib u dhacaysa qorshaha howleedka habraaca doorashooyinka Galmudug, maadaama 30-kii Disembar oo shala ahayd ay baaqatay in liiska xulista la dhammeeyo, maantana ay ahayd howlgelintii dhaarinta golaha wakiilada. Dib ayayna u dhici doontaa doorashada guddoonka baarlamaanka oo ina ahayd 4-ta January ayaa dib u dhacaysa, maadaama waxyaabo badan oo isbedelayaan. Guddiga ayaan weli ka hadlin qaabka cusub ee habraaca ay soo saari doonaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxuu magaaladaas ka bilaabay kulamo isdabajooga uu la yeelanayo mas-uuliyiinta ugu sareysa culimaa udiinka Ahlusunna. Kheyre markuu kulamadaas la qaato culimaa udiinka, maantana wuxuu kulamo kale la qaadan doonaa qaar ka mid ah qabaa'ilaadka deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa maskaxdii kala furfurtay Ahlusunna Waljamaaca. Muddo 40 maalmood ayuuna ku sugnaa Dhuusamareeb, halkaasoo kulamo kala duwan uu kula qaatay madaxda ugu sareysa culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana taasi ay keentay in Ahlusunna ay ogolaadaan in baarlamaanka qayb laga siiyo, sidoo kalena ay ogolaadaan in Dhuusamareeb laga dhigo xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka baarlamaanka Puntland waxa uu ka hadlay xiisada gobolka Sanaaga. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa waxa uu gaaray degmada Badhan ee gobolka Sanaag oo ah deegaan doorashadiisa. Khudbad uu u jeediyey shacabka soo dhaweeyay ayuu Cabdirashiid waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dhismaha jidka Ceel Daahir iyo Ceerigaabo ee maamulka Puntland ay dhisayso. Wejiga labaad ee dhismaha ayuu sheegay inay u baahan tahay lacag dhan 8 milyan oo dollar, waxaana shacabka gobolada Highland iyo Sanaag ugu baaqay inay ka qayb qaataan.
Afhayeenka golaha wakiilada Puntland ayaa soo hadal qaaday banaanbaxyo laga soo horjeedo safarkiisa oo ka dhacay meelo ka mid ah gobolka, kaasoo sababay in isku dhacyo khasaare dhaliya ay geystaan. Khaatumo iyo SSC labaduba waa sidaan shalay sheegay in lala goostay oo Hargeysa lala galay. Maaqirta ay wareejinayaan ee marba taayarka yar meel ku gubaysa ee $100 soo diraysa oo aan idhi shalayto $100 oo aad canaasiirta u direysaan ee taayarka lagu gubayo fuusta yar siiya dadka u baahan, ayuu raaciyey hadalkiisa. Ugu dambeyn, dadweynaha ayuu ugu baaqay inay wanaajiyaan ammaanka kana qayb qaataan xaqiijinta iyo sugitaanka amnigooda. Ugu dambeyntiina, Kim Jong Un waxa uu ku baaqay in la difaaco ammaanka dalkiisa. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ku baaqay tallaabooyin wax ku ool ah oo la isku difaacayo si loo xaqiijiyo madax banaanida amniga dalkiisa, sida lagu sheegay war ka soo baxay warbaahinta dowladda. Kim Jong Un ayaa hadalkan ka jeediyey kulan hogaamiyaasha xisbiga haya talada dalkaas oo ka dhacaya magaalada Pyongyang. Shirkan ayaa mid xiliyadan sanadka sii dhammaanaya oo kale aan dhici jirin. Hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli walaac laga muujinayo suurtagalnimada in Kuuriyada Waqooyi ay soo afjarto wadaxaajoodiyadii ay kula jirtay Mareykanka ee ku saabsanaa hubkeeda nukliyeerka, islamarkaana ay bilowdo tijaabada gantaalada. Mareykanka ayaa sheegay in tallaabo noocaas oo kale ay noqon doonto wax aada loogu xumaado. Xukuumadda Pyongyang ayaa horaantii sanadkan ku hanjabtay inay qaadi doonto waddo cusub haddii dhigeeda Washington ay ku guuldareysato inay wadahadalada nukliyeerka ee tanaasul ka sameyso kahor dhammaadka sanadan. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkeed kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeeda aanu la socotaan. Nabadgelyo aanu la socot.